Waxaan wadnay howlo ku saabsan shaqooyinka aan u xil saarannahay oo aan u kuurgalaynay degmooyinka, inaan degmooyinkaas iyo shacabka degan intaba aan kala hadlaynay ama aan kala shiraynay sidii bulshada kala duwan ee degmooyinkaas degan sidii loogu adeegi lahaa, gaar ahaan arrimaha amniga sidii la iskaga kaasho lahaa oo maamulka degmada degmooyinkaas iyo ciidamada ammaanku ay iskaga kaasho lahaayeen. Degmada Dharkiinley aan soo marnay oo aan maamulkeeda iyo booliiska gobolka Banaadir oo aan si isku mid ah aan ugula shirnay saldhigga degmada Dharkiinley. Waxaana soo kala qaadanay shaqooyin aan isku dirnay, horena aan ugu ballannay, haddana wixii ka fulay iyo kuwa dambe oo maaragta sidii loo qaba lahaa aan isu soo farnay. Waxaan rajaynaynaa inay sidii aan ku soo ballannay ay u fusho Ilaahay idinkii. Waa soo gudubnay, degmada Kaxdaan joognaa hadda oo aan maga tagnay saldhigga, haddana degmada aan joogno. Bulshada qaybaheeda kala duwan meelo badan oo ka mid ah degmada dhexdeeda aan soo marnay, aniga iyo taliyaha qeybta guud, taliyaasha degmooyinka, saldhigyada degmooyinka, gaar ahaan degmada Kaxda, iyo guddoomiyihii degmada Kaxda oo asaguna hadda nala jooga, guddoomiye Xundubey oo asagoo laftirkiisu caawo dhan nala shaqaynayay, asaguna qaybu ka ahaa wafdiga. Marka intaasna waxaan ka shaqaynaynay oo aan u soconno waqtigan aan u soo gaarno waxay ahayd sida loogu adeegi lahaa bulshada oo shaqooyinka mas'uuliyaddeeda aan hayno loo gaarsii lahaa dadka mas'uuliyiinta oo jooga degmooyinkaasna loogu kormeeri lahaa ama maaragta loogu kuurgeli lahaa sida ay u shaqaynayaan ama sida ay bulshada ugu adeegayaan. Dardaarankeena ugu dambeyda wuxuu yahay bulshada degan degmooyinkaas aan soo marnay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay la shaqeeyaan maamulka degmooyinka, ayaga oo maaragtay la soo wadaagaya xaalad kasta oo ka jirta degmadaas. Heeganay u yihiin, waa u diyaarsan yihiin inay shaqadaas la qabtaan. Nuuc kasta oo dadka dhib loogu geysto, haddii ciyaal weero ay jirto degmooyinkaas ay ka jiraan, waa ciyaal weeradu dee magaalada hadda aaday ugu sii yaraahayaan, dagaal badana lagu qaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan talisyada qeybta guud iyo gobolka Banaadir, NISA iyo gobolka booliiska iyo degmooyinka, maamulada degmooyinka aada uga shaqeeya hawshaas, iyo shacabka gobolka Banaadir laftirkooda oo in badan oo ka mid ah ayaga laftirkooda qayb ka qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa inay xilligan maaragtay ay noqoto maalmaha soo socda ama bilaha soo socda waqtiyadii u dambeeyey. Ma u dulqaadan karno Shabaab ayaan maaragta dagaal kula jirnaa, khawaarijtan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dagaal kula jirtaa. Koox kale oo qowleysataa oo nuucay rabtaba ha ahaatee ayaguna bulshada dhinac kale ka dhibaya ma rabno inay magaaladan iyo Soomaaliya intaba ay ku abuurmaan. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo aan faro maamulada degmooyinkaas, ciidamada ammaanka oo laftirkooda ka shaqeeya howlahaas intuba inay iska kaashadaan wax kasta oo dhibaya dadka shacabka oo degmooyinkaas degan in laga hortago. Wixii ayaga ka weynaadana daqiiqad kasta teleefonadeena u furan, xiriirkeenna u furan, ay nala soo wadaagaan si maaragtay annaguna meeshii kale oo aan isleenahay culays kale ay sii saari karaan aan ula wadaagno. Marka waa mahadsantihiin guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsantihiin adiga iyo shacabkaada sida quruxda badan ee aad noogu soo dhoweydeen degmadan oo bulshada aan ula sheekaysanay oo xogtooda aan u ogaanay. Wixii dee Howlahoo kale ku saabsan waxayna dhex marayoo dee ku saabsanaa baahiyaha degmada ka jirana, insha Allahu tacaala madaxda naga sarreydaan gaarsii doonaa. Waa mahadsantihiin.